Maxamed Cali Dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ku eedeeyey in ciidamo dibleya uu ka abaabulayo tuulada Geelokor.
Xaaladda maanta Berbera ka jirta waxaa masaariifsanaya oo nolol ka dhiganaya oo shaqo ka dhiganaya waa barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada. Waxa weeyaan xaaladda Geelokor iyo Laalays iyo Biyeley iyo Hayeeti ka jirtaa waa xaaladu maayarku fangaraynayo, waa xaalad maayarku fangaraynayo oo isleeyahay dawladda aad sumcad kaga raadisay namaan soo xareeyey waxbaan sidan idhi. Waxa weeyaan xalay toole arrintii aanu baryahanba ka shaqaynaynay ee aanu nabadgelyada kala shaqaynaynay, maayarku wuxuu sameeyey inuu intuu Galooley tago iyo Qoyta inuu ciidan soo guro oo uu Laalays keeno oo uu yidhaahdo beri toolaa magaalada aan idin keenayaa, dabadeed waxaad tidhahdaan dawladda waanu u mahadnaqanay inayna saamaxdo. Waxa weeyaan war dembi aan Laalays oolina ha dhigin, arrin aan jirina ha dhigin. Waar ummadda magaalada deyntooda sii, magaaladii deyn bay u xidhxidhantay, 100 dukaan baad kicisay. Barasaabkuna dhibaatada keliya haystaa waxa weeyaan waa aqoon darro. Waayo ninka mas-uulka magaalada la keenaya horta waa inuu dadka kala bartaa, odayaasha kala bartaa. Waa ninaan ummaddii kala garanayn, waa nin isaguna aad mooddo uun shilin jeebkiisaa ku dhaca uun eegaaye uun. Waa barasaabkaa iska dhaaf amni darrada iyo maxaa ahaydee nabadgelyada dalkaasu maanta taagan yahay aan ka fikirayn. Waa ninka carruurta shalay ka qaylinaysa kubadda ciyaaraysa ee leeyahay wuxuu naga cunaa hantigeegii. Waxa weeyaan mas-uulku haddii uu dhaqasho bilaabo oo marba daar dhisto oo marba uu guri iibsado, cidna ka yeeli mayso. Waxaan maayarka u sheegayaa ciidan aad isku jifo tihiin intaad Laalaysa Geeloo kor dhigto kaa yeeli mayno. Madaxweynaha qaranka anigoo u mahadnaqaya waxaan la socodsiinayaa inaanu madaxweynuhu halkan cidi aanay u joogin, inaanu barasaabna u joogin, inaan maayarna joogin. Xaaladda amniga ee magaaladu ku jirto, amni darrada ay ku jirto, maayarkaa ka koowan, barasaabkaa ka koowan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Berbera inaan wax laaliya wax jira maanta magaaladii Berbera dawladdu way ku hungowday, barasaabka khasaaraa, maayarkan khasaaraa. Golaha deegaanka deg deg baan ugu yeedhayaa, fadhi deg degaan ugu yeedhayaa in arrintii la dejiyey. Saacaddaan idila hadlayo odayaashii namada soo damiintay ee arrinta ku jiray ee la naanaabiyey ee iyaga laftigoodu boqol boqol doolar loo dhiibo ku go'ay waa kuwa suuqa isku leynaya saacaddaasee odhanaya arrintan gawaadhi baa ka xidhan. Waxa weeyaan xaaladda haddii amnigii lagu soo dabaalay, wixii xaggaana daad ha qaado, wixii xaggaana daad ha qaado, nabadgelyo dalku ha ku wada shaqeeyo, dadku ha ku wada joogo, in haddana maayarka waxaan masaariifsado. War maayarku ma dadka iscasilay buu la shaqaynayaa? Xaalad buu abuurayaa madaxweyne maayarku oo intan wasiiradan iscasilay bay isku gruub ahaayeen. Shirkadda leyrhkuu ku jiraa, shirkadda shidaalkuu ku jiraa, 100 sheer buu ku jiraa. Wasiiradan iyo waxaan iscasilay waa dadkii magaalooyinka iyo golayaasha deegaanka baabiiyey ee xulafaysiga samaystay. Madaxweyne maayarkaa haddaanad ka soo gaadhin oo aanad golaha xeer degdega ku soo saarin oo aanad fadhiisin, wixii ka dhaca ceeb bay kugu tahay. Nabad.
Maayarka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa dhaliilaha xildhibaanka u soo jeediyey dhinac iskaga leexiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay horta marka hore xildhibaanku isagaa sheegay dee ha caddeeyo. Kolley hay-adaha shaqada kuleenu gudbin doonaa, waxaan looga baahan yahay inuu caddeeyo, waayo waa waxyaalaha uu xildhibaanku uu xasaanada lagaga qaadi karo, uu ku waayi karo haddii lagu helo inuu abaabul ku jiray ama uu abaabul ciidan waday ama uu barobagando waday ama uu dad bulshada kicinayo, waxyaalaha xubinimada lagu waayo weeyaan. Qodobka labaadna waxaan kusoo ururinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka howlgalay hawshan nabadeynta iyo nabadgelyada ka shaqeynayay, iyagaan u dhaafaya, iyagaa ka jawaabi doonaa inuu maayarku isagu rabshada waday iyo inaan wadin iyaga.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.